Alaykum saxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay kamaldaariga. War maxay caawa marayaan warbixinada ku saabsan Rodri iyo Barcelona? Waliba Barcelona waxay isticmaalaysaa istaraatiijiga Real Madrid bay isticmaalayaan. Waxaan eegi doonaa arrinta ku aadan kala iibsiga Man City, la wareegidda Enzo Fernandez. Waxaan eegi doonaa Arsenal iyo sheekooyinka ugu dambeeyey, khiyaanadii Vini uu ku sameeyey Arsenal iyo akhbaaraad kale ku saabsan Liverpool, United iyo kuwa kale. Saaxib yaal noocmado, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka xusaal kor ugu jiray, share like nuska dirkan saaxibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waadi maqaarkii baan eegi doonaa. Waxweeyaan habeen wanaagsan baan idin leeyahay saaxiib yaal. Bal ciyaaruhu iyo habeenku waxa ugu weyn kii Diomande ahaa, sawiradiisii iyo tijaabo wixiisii baad arki doontaan saacadaha soo aadan. Waxa weeyaan Diomande goor hore ayuu Madrid ka degayoo marka imaanshihiisu aad buu tababaraha u rabay Mourinho, oo Mourinho wuxuu rabay, uu maamulka ka codsaday in position walba laba ciyaaryahan ay u tartamaan. Mourinho wuxuu rabaa challenge sanadkan, wuxuu rabaa nin walba nin u fadhiyo rabaa oo meesha booska lagu hardamo. In lagu hardamo booska waxay keenaysaa qof walbaba inuu wax soo saar fiican u yeesho. Marka Mourinho wuxuu sheegay inuu rabay position walba laba ciyaartoy inay ku tartamaan. Weliba sidoo kale wuxuu rabay ciyaartoy speed leh oo jidka ciyaartoy kaga tegaya oo xawaareynaya oo ordaya. Diomande labada buu ku fiican yahay, maxaa yeelay Diomande tartama ayuu noqonayaa, qof buu la tartami doonaa garabkiisa. Sidoo kale waa nin aad u dheereeya oo xawaaro ku ciyaaraya. Alcamuum Diomande waa ninka ku lug lahaa xagaaga lasoo dhaafay 22 gool 36 ciyaarood, 13 gool ayuu dhaliyey, 9 gool ayuuna caawiyey. Marka waxaa loo arkayaa nin wax soo saar fiican. Ma aqaan haddii magaca Madrid uu ka tambadiyo oo uu ninku jahwareero. Diomande wuxuu saacadii ugu dambeeyey isku qoray inuu noqday ciyaaryahaankii afraad ee taariikhda Madrid ay kasoo bixisaa 100 malyan iyo ka badan. Isagoo waxaaba loo arkayaaba kii ugu qaalisanaa historiga kooxdan iyo kii ugu qaalisanaa Africa taariikhda. Gareth Bale, Eden Hazard, Jude Bellingham iyo Diomande waa afar player taariikhda 100 Madrid kasoo bixisay ka badan. Taariikhda kooxda Chelsea unbaa shan ciyaartooy 100 milyan ka badan kasoo bixisay. Alcamuum saacad ugu dambeeyana waxaa la sheegay in Rodri uu Madrid ku wargeliyey waxaan ku biiraya kooxda Barcelona. Laakiin warbaahintu waxay isweydiinayaan Rodri kooxdee ayuu ku habboonaan lahaa, ma Barcelona ma Real Madrid? Waxay dad badan qabaan in Rodri uu ku habboon yahay style-ka ku ciyaarta kooxda Barcelona. Waxaa la leeyahay kuma habboona style-ka haram ball ee uu ciyaaro Jose Mourinho. Waana sababta Rodri saacad uu ku yiri wakiiladiisa: "U sheega Madrid, anigu Barcelona baan rabaa." Marka la fiiriyo habka wada ciyaaridda Rodri, Pedri iyo habkii Barca u ciyaartay Spain, Rodri banoonigiisa quruxdiisa wuxuu kusoo dhalaalayaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Saasoo kalena Man City ayuu sanado badan banooniga quruxda badan ugu ciyaarayay. Difference ayaa meeshan yaal oo fiiri hadda World Cupkii hadda socday markaad fiiriso, Rodri wuxuu ahaa nin aad ugu xariifsanaa baasaska. Fiiri World Cup markaad fiiriso, cayaaryahanka baaska ugu badan dhammaystiray Rodri buu ahaa, 756 baas ayuu dhammaystiray. Ka kusii xigo mataqaanaa waa Cubarsi oo dhammaystiray 671 baas, waa nin difaaca. Midda kale marka la eego Barcelona iyo Madrid xagga lasoo dhaafay kulamadooda per game yaa baas badnaa mataqaanaa? Waa Barcelona. Waa sababta loo leeyahay Rodri wuxuu ku habboon yahay Barcelona in ka badan Madrid. Per game ama kulankiiba Barcelona waxay sameynaysay baas 587 baas, inkastoo Madrid in badan ka fogeyn 526 baas. Inkastoo Madrid iyo Barca kala duwan yihiin, Madrid waa direct attack weeyaan, si toos bay ku weerarayaan, halka Barcelona ay taqaano kubad celin, possession haysasho sidii Spain oo kale. Marka sababahaas baa waxaa loo leeyahay ninkan dhankaas ayuu kusoo dhalaalayaa. Dhinaca kale dhaawaciisa isagu ma badnayn, mar buu hal mar dhaawac ku dhacay, kiibuu la dhibaatooday. Laakiin markaad fiiriso asagoo 30 sano jira, shantii season ugu dambe Premier League season waxaa jiray 21 kulan uu ciyaaray, season ku dhaawacmayo saddex kulan uu ciyaaray, mid uu ciyaaray 34 kulan, mid uu ciyaaray 36 kulan, mid uu ciyaaray 33 kulan. Taasoo ka dhigan marka Rodri horyaalka ugu yaraan seasonkii kii uu dhaawac marka laga tago, horyaalka seasonka waxaa laga yaabaa inuu kaa maqnaado hal saddex kulan, ugu yaraan afar kulan, 38 kulan baa horyaalka la ciyaaraa. Ya marka ma badna kulamada uu maqnaan karo marka laga reebo dhaawacii mar dhexda soo gaaray ninkan Rodriya. Alcamuum caawa maxaa ka cusub Rodri iyo Barcelona? Ilaa hadda waan ka hadlaya, galabeyba markaan duubaya.
Ilaa hadda intay wax marayaan, ilaa hadda horta waxay wax joogaan, ilaa hadda Barcelona baa tartankii hogaaminaysa. Ilaa hadda waxay bahashu joogtaa Barcelona ayaa qarka u saaran Rodri, laakiin waxay isbedeli karaan. Cabsi waa iska jirtaa, Madrida meelaha ku dhadhakanaysa. Weliba Madrid inay saacadan furdug soo dhahdo ay ninka qaadato, hal mid baa keeni karta. Barsh waxaa loo sheegay in heshiiskan si deg deg ah ay ku fuliyaan, waxaana muuqanaysa waa dadaalayaan Barcelona. Saakay dalabay direen, anu dalabkii saaka wuri Barshay dirtay ma ku qancinba. Barshe waxay ka hadlayeen dhowr iyo 50 milyan ku dhow bay ka hadlayeen, lama rabo. Man City ku dhowaad waxay rabtaa oy aqbalaysaa 60 milyan oo pound ay aqbalaysaa. Barcelona qiimihii saaka ay dirtay Man City waxay u aragtaysaa mid low ah oo yar. Ugu yaraan Barca saaka waxay direen baa dalab ku dhow 50 milyan, waana la soo diiday durba dalabkaas. Marka soo diidiidmadan iyo ku celceliskaas, laakiin Barcelona, Fabrizio wuxuu sheegay in Barcelona haddana mar kale dalab kale ku celinayso. Dalabkan kale marka waxaa la rabaa inuu ahaado dalab weyn, si dhaqsina inuu ku dhacaa la rabaa. Maxaa yeelay dunida Barcelona aad baa looga dabaaldegay kadib Rodri, waxaana dunida qabsaday muuqaalka Rodri, Pedri, Rodri, Pedri, Rodri, Pedri ayaa qabsaday. Waa habkay Isbaanishka u wada ciyaarayeen. Marka aad bay dunida Barca ugu dabaaldegayaan inay Rodri helaan, laakiin markaad fiiriso farqigu ma badna, 10 milyan baa meeshan ku jirta. Laakiin waxaa la rabaa Barcelona, mataqaanaaye, si deg deg ah inay dalabkan u diraan, si deg deg ah inay dalabkan markay dirayaanna xoogaa isroonaysaan, naf isgeliyaan. Lama rabo wax kale hadda in la yidhaahdo haddana waa la soo celiyay dalab, dalabaa la soo celi kara. Haddaad maqashaan Barca waa laga dulqaada ninkan. Madrid ilaa hadda waxay is leedahay, Madrid maalin maxay sameeyeen mataqaanaa? Dalabkii ay direen aad buu u yaraa. Markaas waxay u fahmeen wakiilada oo 40 milyan bay ka kaceen ay Madrid ka bilaabeen, halka Barca ka bilowday 45 milyan, 50 milyan ka bilowday. Xoogaha Barcelona baa waxay u muuqdaa la ruuro, laakiin maalin loo dalabkii Madrid ay dirtay, wakiilada Rodri waxay u muuqdeen, waxay arkeen oo is yiraahdeen New Madrid series ma aha. Marka laakiin Barcelona, ani Madrid aan ku aqaanaa, war caanole isma jeclo. Barcelona saacad ugu dambeeyey markii Rodri qarka u saaran tahay la yidhi, dad badan oo Madridista taageerayaasha adduunka waa ganuunaceen. Hadda waxaan ognahay Rodri wuxuu Barca kusoo dari karo, wuxuu kusoo kordhi karo, ugu yaraan xitaa 3 sano leh ha u ciyaaro. Rodri waa duq, Sanwa, Kambalowa iyo Kanowa leh. Waraa Andrea Pirlo Juventus la siiyey aa Milan iska cabaaday. Aan ku yiri wuu sanado badan koob la qaadayay. Waa nin dhambalan, 4 sano waa ka badan tahay Barcelona. Intee u socotaa 4 sano ilmaha kuu soo koraaye. Marka waxaan ka baqaa marka aniga intay nimankan iska dawarwareegayaan dalabkii labaada waa sax. Barcelona dalab labaad ay dirayaan, sida warka seriska ay sheegayaan, weliba ilo kala duwan ay sheegayaan, Fabrizio qudhiisa uu qoray. Barcelona iminku dalab kale u celinayaan Manchester City, laakiin dalabkaas waxaa la rabaa deg deg inaad ku dirtaan, iskana horumarisaan lacagta ood nimanku buuqbuuq gelin iyo jiriq kale diidmo kale oo timaada. Waxay jaanis siinaysaa Madrid meelaha daf inay kasoo baxdo. War Madrid mataqaanid adig, Barcelona hadday maqasho hor lay ka imaanayaan, waxay leeyihiin nimankaas maan qalbiga jibinaa camlo daf ay yaqaanaan. Nimankaas saacada gudahooda ku koraala daf ku dhaheen, ciyaaryahanno badan bay dhameeyeen arrinkooda. Marka Real Madrid ilaa hadda Rodri saas kuma ahno, ma ku waalwaalno, laakiin Barcelona laga xaasinimeynaya darteed waxaan ka baqa in la soo galo oo ninkii daf la yidhaahdo ilaa hadda. Laakiin Barcelona baa ninkii ku cadcad iyaguu doortay. Laakiin waxaa taala meeshan ay leedihiin Maxamedow, laakiin ninku Barcelona buu doortay ay leedihiin. War bini aadamku waa isgediya, ciyaartooyga kubadda cagta isgedis igaa dhalay. Hadda kahor waxaan arkay Cucurella dhahaya intaan Madrid u ciyaari lahaa saanaan yeeli lahaa, timeygan xiiri lahaa soo dhahan arkay. Haddana Madrid aan ku faraxsanahay, Riya waaye, Kambalo waaye, qofku waa isgedinaa. Ninka hadda maanta lahayo Barcelona buu doortay lahayo, hadda haddii Madrid ay soo wacdo heshiis laga siixdo, wuxuu ku leeyahay aniga Madrid aan bari koob markii horeba iska fududeeya heshiiska. Marka laakiin caawa dalabkii ugu horreeyay Barca waa laga soo diiday. Man City waxay wararku sheegayaan 60 milyan bay rabaan. Pricekooda waxay sheegeen inuu yahay 60 milyan haddii uu Rodri ka baxayo. Marka City iyo Barcelona way isku laaban doonaan, Barca dalab kale bay ku laaban doontaa. Intaas waa Rodri, wuxuu kusoo kordha waan arki doonaa. Waa suuq. Anigoo Barcelona Barceloneynaya yaa waxaa laga yaabaa in Madrid marka kale meesha timaado. Waana sababtaan idin leeyahay haddii Barcelona ay isfududeyn weyso, Madrid ay imaan kartaa. Marka wax kasta waa ka suurtagal suuqu, sidii warka aan u sheegay lama joogayo, waa isbedelayaa. Marka taas waa taa. Laakiin Barcelona haddii Rodri qaadato, cimaamad weyn u ahaan lahayd. Laakiin haddii Madrid uu Rodri kusii biiro, waa jabeene jibiya, waa maqli jirta adiga, waa jabeene jibiya. Madrid oo jawaan ciyaartoy haysato oo Rodri lagu sii daraa, arjibiye le waa iska jira. Nasiib wacan ciday.
Suuqu aad buu xasaasi u yahay. Madrid baaso sanafe al Madrida intaasoo Bareys uu galabta yiraahdaba jaqjaqdiyaa maqlaya kuwii ilmihii oo shogburiyaashii oo khaylinaan dareemi waa kow dheh taqaana Lamine Yamal usu sabarma oo Bernabeu iyo Jazz ku ciyaarayo oo shogburi usu sabarma oo Rodri lagu sii daray. Ma u dulqaadan karu leeyahay. Ma World Champions waa ma Ballon d'Ornistaha oo shogburi garaacay oo Rodri aggeeyay, ma noolaan kariyu leeyahay. Ar sax muriin soo qabsa uu dhihi doonaan ka baqaya. Marka taas waa ta mida kale. Barca waxay rabaan xataa istiraatiijiga Madrid inay isticmaalaan. Madrid baa laga xaday istiraatiijigan, maxaa yeelay Madrid academigeeda waxay ka samaysay lacag ku dhow 100, 200 milyan bay ka sameeyeen. Ciyaartoy kooda ah ay waxay sameynayaan, way gadayaan. Markay gadaan lacagay hadda ka helayaan, hadhowna heshiiska waxay ku darayaan dib inay usoo iibsan karaan mustaqbalka hadduu ciyaaryahankaas laacib noqdo. Barcelona waxay doonaysaa marka inay ku dayato qorshaha ka Madrid si lacag ay ugu sameeyaan iibinta ciyaartooyga ka soo baxa academigooda. Barca waxay iibin doontaa qaar ka mid ah da'yarka La Masia ee aan isla markiiba boos ka heli karin kooxda koowaad. Markay iibiyaan ciyaartooyga ugu hibada badan, Barcelona waxay mudnaanta siin doontaa heshiis ay ku jirto maxaa la yidhahdaa, dib u soo ceshasho. Haddana lacag ay ka macaashayaan, mustaqbalkan hadduu ciyaaryahankaas fiicnaadana dib ay usoo gadanayaano. Intaasu waa inta wayaan ilaa hadda. Marka arrinta Rodri waxaa la leeyahay gaabka u dhexeeya Barcelona iyo Man City aad u kala fog yahay. Barcelona marka waxaa la leeyahay 45 milyan plus lacag dheeriya yay ogoshahay oo macnaha ku xiran bandhiga cayaartooga iyo wax nooca. Marka Man City dalabkaas way diiday, waxayna u aragtaa mid aad u hooseeya lacagta ay rabto marka loo eego. City waxay Rodri ku qiimeynayaan qiyaastii 80 ilaa iyo 60 milyan ay ku qiimeynayaan. Weli ma jira marka wada hadallo dhab ah lagu leeyahay runtii oo ku saabsan iibka Rodri, sababtoo ah City waxay sheegtay in Barcelona aysan weli keenin dalab ay u aragto mid culus oo lagu bilaabi karo gorgortan. Hadalkan waxaa soo qoray yarkii Fabrizio la tartamayay. Fabrizio wuxuu leeyahay wada Man City waa hadal hadal way socdaan, Barcelona dalab kale ay soo gudbin doontaa. Ninkan wuxuu leeyahay farqiga labada dhinac marka la fiiriyo Barcelona iyo Man City aad u kala fog yahay. Barcelona waxay ka hadlaysaa intaasaan dhiibaa, inta kalena waxaan ku xiraa shuruudo ah hadduu ninkan fiicnaado inaan gadaal ka bixinayo. Man City uma arkayaanba lacagta gorgorta meeshuu ka bilowdaba meel wax laga bilaabi kara ma aha. Marka gaabku aad u fog yahayo, waana sababta aan xoogaa yar Barcelona ugu yara baqayo ya in heshiiskan saacad dambe iyagoo dabaaldegay haddana inay ku guuldaraysan karaan. Waana sababtaan sidoo kale aan ugu baqayo armay Madrid meelahan furdu ka soo dhahdaa. Xaalku ma sahlana ciday. Waayahay, dhankan aanu aadno Enzo Fernandez. Waxaa la sheegay Man City inay rabto inay qaadato Enzo haddii uu baxo Rodri, oo sida u badan tahay uu bixi karo Enzo. Marka waxaa la sheegay inuu rabo ninka la yidhaahdo Maresca, aad isula soo shaqeeyeen. Ninkan ayuu arkayaa bedelka dhabta ah, inkastoo Ayub xataa lala xirinayo City. Marka waa riyo, waxa uu arkayaa tababaraha City Rodri in lagu bedelo Enzo, si riyo buu u arkayaa. Chelsea ay ku adagtahay baa lay runtii inay ninkanu iibiyaan ee kusoo guuleystay World Cup-ka. Marka laakiin ninka ayaa bartilmaameed u ah, balse wuxuu u dooranaya mataqaanaa ninka la yihahdo Enzo. Tababaraha Man City wuxuu u dooranayaa Enzo inuu yahay ciyaaryahan khibrad badan oo already ba safka koowaad Man City kusoo bilaabanaya, laakiin marka loo barbardhigay Ayub waa wiil mustaqbala qabsi uu kaga baahan yahay kooxda. Marka tababaru City wuxuu rabi lahaa Enzo Fernandez in ninkan lagu bedelo. Haddana waxaan arkaya war rasmi ah oo ku saabsan in wadaxaajoodka Ayub iyo Man City uu marayo final stage, gabagaba ayuu marayaa. Wadalada labada dhinacna waa gabagabo oo City Lille in heshiiskan ku kala baxaan ayay rabaano. Intaasna waa xaaladaha City, Rodri iyo weliba waxa weeyaan Enzo Fernandez. Laakiin Ayub ayaa warkiisu rasmi yahay. Enzo waa un iskaxan, Ayub ayaa warkiisu rasmi yahayo qarka saaran. Intaasna waa inta. Midda kale, waxaa galabtan arkaya sidoo kale in uu weli socdo wadaxaajoodka Liverpool iyo PSG ee Bradley Barcola, inkastoo wadahadalladu weli aynu gaarin final stage, gabagabo inkastoo inuu gaarin. Ya waa Barcola target weyn ee wuxuu rabaa inuu kooxda u dhaqaaqo Liverpool. Marka laakiin hawshu ma sahlan, nimankaasna lacag badan ayay rabaan. Marka waa ti Liverpool loogu baaqay xataa Gakpo inay Tottenham siiyaan si ay heshiiskan u dhamaystiraan oo ninkan lacagaha isugu geeyaan. Ninkan waxaa loo arkayaa bedelka dhabta ah ee Luis Diaz baa loo arkayaa. Arsenal Vini wuu khiyaanay baa leeyahay runtii. Obi Mikel oo Chelsea soo ciyaari jiray wuxuu mataqaana wuxuu yiri, Obi Mikel wuxuu sheegay in Vinicius Junior uusan dhab ahaan u doonayn inuu Arsenal ku biiro.
Wuxuu aaminsan yahay Finish inuu magaca Arsenal u adeegsanayay inuu Madrid kaga helo heshiis cusub oo aad u wanaagsan, waana loo cimaamaday. Arsenal waa soo dhisayle mooyaane marabin inuu ninkan si daacad ugu biiro ayaa lagu leeyahay runtii. Madrid unbuu ka nixinayay keliya si heshiis fiican loo siiyo, waana uun ku helay saacad ugu dambeeyay runtii, inkastoo Arteta iyo Arsenal ay rabeen ninkan in ay la wareegaan. Marka Obi wuxuu leeyahay magaca Arsenal loo adeegsanayay mooyaane maanu rabin inuu Arsenal ku biiro, daacad kama ahayn, Madrid unbuu lacag badan ka khalkhaalsanayay alcamum. Laakiin wuxuu aaminsan yahay in Arsenal weli ay tahay ka xoog badan oo ku guuleysan karta mar kale seasonkan Premier League, kadib markay soo afjareen 22 sano oo horyaal la'aana, iyagoo 7 dhibcood ka sareeya Manchester City. Marka wuxuu sheegay Arsenal ay tahay kooxda keliya ee fadhisa marka loo barbardhigo kooxaha kale Premier League oo dhismo iyo unba ku jira, inkastoo uu sidoo kale qabo Arsenal inay tahay weli koox la garaaci karo. Ha yeeshee wuxuu sheegay Arsenal in ay tahay sanadkan hal mid ay bedelaan banooniga haaraan boolka ah. Wuxuu yidhi koobkii aad rabteen waad ku guuleysteen, ugu yaraan kubad qurxoon soo bandhiga. Waataan maalin dhahayay xaaraamkan la iska dhaaf oo boolkaad ciyaaraysaan. Marka taas waa taa. Marka lasoo bandhigay saacadaha soo aadan Bruno Guimaraes waxaa la fili karaa in la siiyo nambarka 39. Waa nambarka waayihiisa o dhan kusoo ciyaarayay, nambar 39. Maxay tasirta ka dambeysa in ninkan la siiyo nambarka 39? Sababtu wax kale ma aha, waa tagsiga aabihii uu ku shaqayn jiray target numberka ku qoran weeyaan. Maxaa yeelay tagsigaas ayaa iyagu lagu soo koriyey, ciyaaryahan uu kusoo noqday, laga biilayay cidda. Aabihii tagsiila buu ahaa, waana sababta uu ninkan mar kastaba nambarkaas 39 ugu doorto, koox walba u ciyaaray. Wax kale ma aha, aabihii ayaa muddo dheer wuxuu ahaa tagsiile, wuxuuna ka shaqayn jiray macnaha Rio de Janeiro, Brazil. Marka 39 wuxuu ahaa lambar tagsiga aabihii uu wadan jiray, tagsigaas ayaana qoyska dhaqaale ahaan taageeri jiray. Marka waxa weeyaan cuntadooda, dharkooda, asaga waayihiisii kubadda cagta uu soo bilaabayay. Markuu ka bilaabayay 2007-dii kooxda kubadda cagta Atletico Paranaense ayaa waxaa la siiyey number 39 tababarkii ugu horeeyey. Kadib Bruno wuu yaabay nambarkaas, ileen waaba nambarkii tagsiga taargada aabihii. Kadibna wuxuu go'aansaday kooxaha Lyon, Newcastle ilaa imika Arsenal waxaa la filayaa inuu nambarka ka qaadan doono. Marka sirta ka dambeysa nambarka 39 waa taxi nambarka aabihii, maadaama iyagu lagu soo koriyey taxigii kaayo wuu ku xasuusanaya. Alcamuum Arteta habu waayo Vini, balse still asaga wuxuu ahaan doonaa. Markaan idin leeyahay kaabaha Premier League waa Arteta, wax kale ma aha. 6 sano ayuu Premier League tababare ka yahay, Arsenal tababar u yahay. Waa 6 sano 226 maalmood. Waa tababaraha ugu waqti dheer Premier League weeyaan. Seasonka Premier League waa markii ugu horeysay macallimiintu dhan ay wada cusub yihiin badankoodu. Sagaal manager ayaa cusub, waa markii ugu badnayd taariikhda Premier League. Xataa marka la fiiriyo macallimiinta kale Premier League, ma jira xataa macallin wax ka badan sanad hal koox jooga. Ka ugu dhow 2 sano, ugu yaraan 3 sano dhinacba ilaa meelaha. Laakiin Arteta unbaa meesha kaaba ka aho. Kadib Guardiola iyagiyaa meesha City ka noqon raba, asagayaa Guardiola meesha ka noqon raba Arteta. Waxaan marka laga hadlaya waxay tahay wax kale ma aha, joogitaanka waqtiga dheer hal team yaa midda keenayso. Marka waxa weeyaan taasu waa ta xilli 2 isbuuc keliya ka harsan tahay Premier League in la baaso sixiyada cusub. Wuu arki doonaa Robertson oo Spurs ah, Anderson oo Man City ah, kan Liverpool u yimaaday Rogers. Walle sanadkan waa ka dhinac kale wax weeyaan hore Fabio Vieira xataa Arsenal uu kusoo laabtay ka war ya xilli uu goal fantastic u caawiyo koorna ah Tzolis. Xataa Nwaneri baa tababarka Arsenal ku arkayay, yani ciyaartii ugu dambeysay saaxiibtinimo, kan ciyaar saaxiibtinimo uu joogay Vieira. Haddaba waxyaabihii laga bartay ciyaarta dadkan Arsenal laga badinayay, Arteta wuxuu yiri mataqaana ciyaartoygayga aad u xanaaqeen buu yiri, waan rabaa yiri inay xanaaqaan. Ma og tahay Kepa waxyaabaha ciyaarta laga barto waxaa kamid ah Kepa uma qalmo xataa goolhaye labaad. Waxaa la filayaa goolhaye saddexaad in laga dhigo Illan Meslier. Anu cunugaas baa qabaa goolhaye labaad Arsenal ka dhigato, cunugaas xariif weeyaan. Marka khaladaadkiisa ayaa gool looga dhaliyey toddobaadkan. Kepa weli qalad kama dhex baxaya ninka. Laba kamid ah saddexdii gool Arsenal laga dhaliyey qaladka Kepa looga dhaliyey. Marka waxaa la filayaa Illan Meslier inuu noqon karo goolhaye labaad, Ryan uu sii ahaan karo goolhaye no one uu ahaan doono. Guimaraes Arsenal aad bay ugu baahi badan tahay in lagu dhawaaqo goordhow, sababtoo ah Rice iyo Zubimendi maqnaanshahooda Arsenal khadka dhexe aad uu zero u yahay. Tzolis aad u wacdareynayaayo, waaba ninkii koorno cajaayib intuu soo qaaday la dhaliyey. Midda kale Gyökeres iyo Havertz ayaa la arkaya tartan weerarka no nine inay ku tartamayaan. Labadoodu inta badan siisiga lasoo dhaafay si wada jir umaanu ciyaarin. Havertz inkastoo dhaawac uu ahaa, laakiin Arteta wuxuu doorbidaa Havertz inuu ahaado no nine-ka buuxa ee weyn ya Walow labadooda isla ciyaareen, marbaa Havertz kubad uu abuuray Gyökeres, inkastoo Gyökeres uu khasaaray. Labadaasna challenge bay ku geli doonaan dhanka weerarkooda. Taas waa taa. Manchester United waxaa la sheegay in iyaga iyo Arsenal isku hayaan iyo AC Milan iyo Porto cayaaryahan Brazilian oo 20 sano jira weerar ah oo la yidhahdo Elias. Wiilkan iyadoo madaxda Manchester ka socda ay daawanayaan ayuu dhaliyay perfect hat-trick uu dhaliyay kooxda Shakhtar Donetsk. 30 milyan buu ku qiimeysan yahayo. Waa wiil xaga la soo dhaafay 12 intuu dhaliyay, saddexna caawiyey, sidoo kale ku fiican kubadaha madaxa, lugta midig iyo bidixba. Taasna waa taa. Liverpool oo Barcola raadinaysa ugu dambeeyana push garaynaysana. Waxaa kaloo la sheegay Liverpool inay xiiseynayso la wareegidda Djed Spence. Tottenham rally ka tahay ninkan inay fasaxaan, 35 milyan ku qiimeeyeen Liverpool, inkastoo kooxaha Talyaaniga Inter iyo Italy, yani kooxda Italy Inter ay la tartamayaan iyo kuwa England. Ninkan ciyaarihi ka dhigay wacdarada uu ka dhigay koobka adduunka Mexico, Norway, Argentina ayaa keentay inuu soo jiito kooxaha. Ninkan waa ninka ciyaari kara midig iyo bidixba. Waxa weeyaan Borow iyo Robertson baa ka sareeya, taas booska ugu sareeya, taas baa keenaysa in ninkan la fasaxo. Marka taasna waa taa. Waayahay, bal niman yahow, waan kasii baxayaayo wararkii. Haddana haddaan indhuhu mariyo warbixinadii ugu dambeeyey yar, labadii wiil waa is hayaan. Fabrizio weli wuxuu ku adkaysanayaa isla warar kaloo update ah oo Rodri ku saabsan. Wuxuu leeyahay weli way socdaan wadahadalada Barcelona iyo, maxaa la yidhahdayey, Manchester City, iyadoo Barcelona ay soo diri doonto ku leeyahay ama diri doonto dalab horumarsan oo fiican. 45 milyan ayay Barcelona wadaa, plus 5 ay bixinayaan, gadaal ka bixinayaan, oo ku xiran Rodri iyo habku u ciyaarayo. Inkastoo dalabkaas saakiba lasoo diiday, balse Barcelona still way ka shaqaynaysaa buu ku leeyahay runtii. Ya Cityna way ka warhaysaa rabitaanka ciyaartooyga iyo kooxda uu rabo. Waa intaasaan Rodri yihahdaa: "Walaa waa idin baryaa Man City, legend baan ahay, iga bootiya, Barcelona ha dhibina, masaakiin waaye, lacag badan laguma oga, heshiiskan ha iga baajina," inuu yirahdana waa laga yaabaa, inkastoo Bruni saas aan u shaqayn. Laakiin Ayub Budi ilaa hadda City qarku u saaran yahay. Waa wararkan idinkaga tegayo habeenkoo Barcelona saacad ugu dambeey weli waxay push garanaysaa Liverpool. Waa waxyaabaha ugu weynaabay ahayd ee suuqa iibsiga ciyaartooyga. Diamond saacadiisiyaa lagu jira soo bandhigidda. Madrid armay afduubataana soo sanafaanba nana waa lisleeyahay, wax walba ka imaan kara Rodri. Nabadgelyo.